Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macdanta qaaliga ee jidhkeenna muhiimka u ah ee la yidhaahdo iron iyo sida uu shaahu u saameeyo aynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Dad badan ayaa waxa ay dhagahooda ku soo dhacay ay maqleen in shaahu uu burburiyo ama inuu gubo ama inuu jidhka kala dagaalamo macdanta la yidhaahdo iron, kadibna qofku sida xanuunka la yidhaahdo anemiyaha uu ku develop gareeyo ama inuu galo stageka la yidhaahdo iron deficiencies ay ku timaado. Haddaba waxaa jirta xaaladahaasi ma xaalado malaawaalaba mise waa xaalado xaqaa'iqa oo ay wax ka jiraan? Muuqaalkan baynu insha Allah kaga jawaabi doonaa arrintaa. Waxaa jira laba curiye ama laba macdanood oo lagu kala magacaabo tannins iyo oxalates oo laga helo caleenta shaaha. Labadan curiye ama labadan macdanood waxa ay ku sameeyaan jidhkeenna marka cuntada aynu ka helayno irontu jidhkeenna ay soo gasho ee aynu cunno hilibka iyo cuntooyinka kala duwan ee macdanta ironta laga helo. Labadani curiye waxa ay ku sameeyaan jidhkeenna in markaas absorptionka ay ku samaynayo jidhkeennu inuu cuntadaa kala ka nuugo ama uu ka soo dhufsado ama uu kala hadho macdantaas, inay inhibit wax la yidhaahda ay ku sameeyaan ay ka qabtaan. Haddaynu si kale u dhigno, cabbista shaahu waxa ay carqaladaysaa cuntada aynu cunayna ironta aynu kala hadhayna inaynu kala hadhi kari weyno, oo sidaa cuntadii ay irontii inagu dhaafto oo jidhkeenii irontii ula hadhi waayo, iyaga oo labadaa curiye ay saamayn iyo sabab u yihiin in uu jidhku qaadan kari waayo macdanta la yidhaahdo ironta, uu cuntada ka qaadan kari waayo oo ay naga qabtaan. Sababtaas ayaa markaa dadku waxay uga walwalaan shaah hadday cabbaan inay waayaan in markaa macdantaasi jidhkooda ay ku hadho oo jidhku absorption iyo nuugisu cuntada kaga samayn kari waayo, maadaama oo shaahii uu leeyahay labadaa curiyo aynu tilmaamnay. Haddaba marka dhakhaatiirtu ay eegayaan arrintan, waxa ay tilmaamaan shaaha labadan curiye caleenta shaaha ee ku jira keliya inay wax yar carqaladaynayaan in cuntada aynu kala hadhno macdanta la yidhaahdo iron, laakiin macnaheedu aynaan completely kala hadhi karaynin oo aynaan innakoo shaahii cabnay haddana inaynu weli jidhkeennu uu cuntadii ka saaranayo macdantii ironta oo wax yarun ay carqaladaynayaan. Waana sababtaa sababta dadku iyagoo shaaha cabbaya oo shaaha aynu cabbayno hadh iyo habeenna ba haddana aanay macdantu inugu yarayn oo cuntadiina aynu ka helayno. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay tilmaamaan keliya waxay khatarta shaahu ay badantay marka tusaale ahaan oo kale cuntadii aad cunto inaad shaaha aad ka dabageyso, marka cuntadu digestive systemka ay ku jirta ee markaa ay la ridqayo ama markaas la kala saarayo kuwii nafaqada ahaa ee nutrientskii iyo kuwii markaa waste productiga ahaa ee khashinka ee dabadda laynooga soo saaraya la kala saarayo, markaas ayuunbay carqaladaynaysaabay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Laakiin cuntada markay caloosha ka baxdo, qofku hadduu shaaha cabo wax dhibaata oo markaa arrintaa kaga imanaysaa ma jirto, ama marka cuntadii waxoogaa kadib uu space uu dhexeeyo. Sidaas ayaa markaa dhakhaatiirtu qofka shaaha marka uu isticmaalayo waxa aad u muhiima cuntada waxoogaa kadib inuu shaaha qaato oo uu isticmaalo. Laakiin cuntadii marka uu qaato, gaar ahaan weliba cuntooyinka laga helo macdanta ironta, haddana si deg dega inuu shaaha uga dabageeyo waa arrin aan habboonayn. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.